Bishiiba marbe ay kulmaan ururkaasi ayaan wareysan doonaa, bal aan xaafadiisa idin geeyo. Asalaamu calaykum. Waan ku salaanay, waxaanu ka soconnaa OBN. Mahadsanid. Waxaan u malaynayaa jamaciiba inuu xaafadda ku sugan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan joogaa caasimada dalka ee Finfinne. Waxaan joogaa mahabarada ka dhisan mahabarada dalka caasimada dalka ee Finfinne. Mahabarkaasi oo run ahaantii kaga duwan mahabarada kale, waa mahbar qoomiyad kastaba ay uu ka mid yahay, qoomiyadda Soomaalida, Oromada, Habashida, isheeg, qoomiyad kastaba ayaa ka mid ah. Uma kala socona diin, oo run ahaantii diin walba ayaa ka mid ah. Markaa bal mahbarkan oo bishii maalin kulma ayaan run ahaantii waraysi la yeelanayaa, balse mahbarka waxaa sidoo kale lagu martiqaaday wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Federaalka Ethiopia, Marwe Saxalle Cabdilaahi, oo garabkayga fadhida. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhankayga midig fadhiya oo Ibraahim Nuur la dhaho, oo ah agaasimaha qeybta af Soomaaliga ee Fana Broadcasting Corporation. Bal marka hore waxaan waraysi la yeelanayaa guddoomiyaha mahbarka oo iga warbixin doona mahbarka waxa uu asaasan yahay iyo run ahaantii maantoo kale marka ay isku yimaadaan waxa ay qabtaan. Sidoo kale asagaa iga warbixinaya, kadibna waxaan noqonayaa dhanka haweenka ayaan u gudbayaa mahbarka, kabacdi martida ayaan ugu dambeysinayaa oo ah ay tahay maanta wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Bal marka hore ayaan ku horeeyo mudane Ibraahim Nuur oo garabkayga fadhiya. Soo dhowow, Ibraahim.
Waayo Farxaanow iyo OBNba waad mahadsantihiin, iyo dadka maanta yani kasoo qaybgalay. Aan ugu horreysay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia, Marwo Saxare Cabdilaahi. Haddii aan dib ugu soo laabto xaggii maaragtay maabarkan intii la asaasay imika muddo waxaa laga joogaa 8 sannadood. Runtii markii aan asaasanay waxaanu hayn afar qof baanu hayn, oo Hodan waxay ka mid tahay, Allah raxmad saaxiibkaysna Axmed Ibraahim ayaa ka mid ahaa iyo Cabdifataax. Waxaanu u aasaasnay markii hore dadkaygan intan maaragtay Arsaabay waxaygan degan Soomaaliya cid walba leh inaanu maaragtay aabbayaasheenba awal waxay samayn jireen haddii aroos tahay, haddii ay geeri tahay, way is arki jireen oo masaafad ilaa maaragtay Awaaso ilaa Mooyaale ayaa ay socdaali jireen iyagoo maaragtay ka qaybgeliya munaasabadda kolba jirta. Marka sidaasaan markii hore ku asaasnay. Intii dambena maaragtay cid walba qoomiyad kasta ka tirsan maaragtay ayaa ku soo biirtay. Maabarku bishii mar buu qabsoomaa. Markaa uu qabsoomana maaragtay arrimaha eega iyo maaragtay ayaanu ka wada hadalnaa. Maabarku wax siyaasada shaqo kuma laha, wax qoomiyadna shaqo kuma laha, diinna shaqo kuma laha. Mudnaanta waxaanu siinaa matalan yani inaanu iska warhayno, inaanu istaageerno, inaan istakulayno kolba wixii jira. Hadday tahay aroos, arooskaas maabarku wuu ka qayb gelayaa, wixii kaalmaa uu bixin karana wuu bixinayaa. Dhaqaalahaan iska ururinaa, dhaqaalahaas maasha Allah meel fiican buu noo marayaa. Wixii kale tabaruca xagga biniaadnimo matalan aanu samayn karnana waanu samaynaa. Haddii geeri ay tahayna maaragtay geeridaas dhammaanteed waanu ka qayb galnaa. Maabarku markaa ajendayaal buu bil walba markuu yimaado uu ka wada hadlaa. Maxaa cusub baa la yidhahdaa, maxaa soo kordhay baa la yidhahdaa. Wax dhiba ma jirtaa. Haddii qof uu xanuunsanayana maaragtay qofka xanuunsanaya waa loo wada tegayaa, waa lasoo wada eegayaa. Maabarku saasuu maaragtay tiirka ugu weyne maabarku waxay tahayna maadaama imaka dee zamankan aan joogna casri yahay, qofka looma baahnaa in matalan aad masaafo dheer u tagtid qofkii, laakiin telefoon ayaad ku wareysan karta qofka. Marka maabarkan sidaasuu u samaysan yahay maasha Allah. Xubnihiisuna adigu dhowr 25 meelahaasay gaarayaan. Maanta waxaa dhowr xubnaha ka maqan maabarka oo iyagu maaragtay muraad yeeshay. Dad aan maabarka matalan yani bil kasta looga baahna inay yimaadaan oo kasoo qayb galaan ayaa jira, laakiin Kaalmo bixiya. Marmarna waxaanu sameynaa matalan yani intaan carruurta kaxaysano sida Zuwaay oo kale aan tagnaa, oo yani halkaas xubno ka tirsan maabarkaa jooga, halkaasaa 2-3 cisoo lasoo joogaya. Arrimahaas ayuu maabarku maaragtay mudnaanta siinaya.
Ibraahim, waan kuu soo laabanayaa, bal haddana waxaan u laabanayaa dhanka Hodan. Mahbarka maanta guriga la jooga ayay inoo sheegay qofka maanta kollay xubin ka mid ah gurigiisaad joogtaan baan u malaynayaa. Marka qofkaasina waa loo duceeyaa saa aan hore iigu sheegteen. Bal ducada iyo Allah mustacaan maanta qofka gurigiis la jooga Hodan baan u gudbayaa, waan kugu soo laabanaya. Bal marka hore Hodan inoo duceey, annagoo la wada maqlay, idinkuna aamiin aan u qabanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على محمد. Hadda ducadii igu qasabtay igu horreysay ducaan ku bilaabaya. Balaya baydh barkhada lay soo deg saawa saawaha meer ilaa naga salaamo yeel, wixii xuma xumaan doona ilaa naga salaamo yeel. Ilaa waxaan kaa baryaynaa wixii hagaagsan, ilaa waxaan kaa baryaynaa caafimaad, ilaa waxaan kaa baryaynaa wixii khayr qaba. Ilaa dembiga iyo dhaaf, ilaa kii waalidiinta iyo dhaaf, ilaa kii walaalaha iyo dhaaf. Yaa Ilaahay yaa Rabbi, ilaa sidii roon baan kaa baryaynaa. Ilaa khaatimadana noo suubi, xanuunada la sheegay ilaa naga salaamo yeel, dagaalada ilaa naga salaamo yeel, ilaahu dalkeennana nabadgelyo ka yeel. Yaa Ilaahay yaa Rabbi, ilaa awlaadana noo kori, awlaad saalix ilaa nooga yeel, ilaah awlaad khayr qabta nooga yeel, kuwii waalidiintooda, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca Alla ka yeelo. Yaa Ilaahay yaa Rabbi, gurigan aan maanta isugu nimina waxaa iska leh marwadan Fardowse ayaa la yidhaahaa, iyada ayaa maanta na soo dhaweysay. Ilaahay khayr ha siiyo, saan anagu soo galnay gurigeeda Ilaahay arsaaq ha uga soo buuxiyo, siday noo soo dhaweysay malaa'igta ha soo dhaweyso waan leenahay. Awlaadeedana Ilaahay awlaad khayr qabta ha uga dhigo, Ilaahay ha u koriyo, Ilaahay awlaad saalixa ha uga dhigo. Yaa Ilaahay yaa Rabbi, balaayanka meerayeloo naga salaamo yeel, wixii xumay xumaan doonana Ilaahu naga salaamo yeel. Ma dooran naqaan Ilaahu noo door, ma dee naqaan Ilaahu noo de, ma tashan naqaan Ilaahu noo tali, ilaa waxsanna aragsii, ilaa waxsanna maqashii, ilaa warsan iyo weersan noo soo yeedhi. Maqanaha yaga joogahayaga ninba halkuu joogo Ilaahu noogu nabadgeli, inta bugtana Ilaahu shaafi, inta dhimatana Ilaahu naxariiso, cadaaba qabrigana Ilaahu naga salaamo yeel. Ilaahu dembiga iyo dhaaf, Ilaahu kii waalidiinta iyo dhaaf, Ilaahu kii walaalaha iyo dhaaf, Ilaahu kii jaarka iyo dhaaf, Ilaahu ceebtayadan astur, Ilaahu tii waalidiinta iyo astur, Ilaahu tii walaalaha iyo astur. Yaa Ilaahi yaa Rabbi, اللهم ارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم آتنا حسنات في الدنيا، آتنا حسنات في الآخرة، وقنا عذاب النار. اللهم نسألك جنة ونستعينك من النار. اللهم هون علينا سكرات الموت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.
Waa tahay, maadaama ay Hodan Nuur tahay dadkii lagu asaasay ururkan ama mahbarkan, siduu guddoomiyuhu sheegay. Bal hadda waxaan u gudbayaa ducada kadib dhacdadii ee Hodan ay kusoo cajabisay ee run ahaantii mahbarka inaad jeclaato, adigu kula yaab badneyd dhacdadaasi, bal mid iga warbixi.
Waad mahadsantahay Farxaan. Kolley waxaa loo aasaasay, Ibraahim ayaa ka sheekeeyey markii ugu horreysay ururka iyagan. Iminka ka horna kolley idaacadda OBN waan kaga hadalnay waxyaabaha ku saabsan ururka iyaga, inkastoo ciid ahayd maalintaasi. Ururka iyaga markii ugu horreysay waxaa loo aasaasay inaan is urursano oon iskaashano oon wax isla qabsano, ciddii dhibaataysan aan dhibaatada ka caawino, ciddii yacni wax kasta. Ta kale, dadka ku jira ururka waa dad ku dhashay bartamaha Itoobiya, Soomaali ha u badnaadaan, way nagu jiraan qoomiyado kale. Waxaan u aasaasnay inaan yacni wax isla qabsano, iskaashano, maadaama aan ka soo guurnay magaalooyinkaan ku deganayn, aan deganayn hore iyo meelihiina lagu yiqiinon Adsaaba isugu nimi. Inta badan cid maanu aqoon kumaanu jirin ururada kale ka jira magaalada. Waxaan damacnay inaan anagu is urursano oon samayno urur la mid ah kii ay waalidiintayadu samayn jireen. Saas ayaanan u aasaasnay. Maalintii ugu horreysay ku farxay maabarkan inaan aasaasno, gabadh ka mid ah ururka iyagan, maanta ma joogtee, ayaa damacday in wiilkeeda ay aroos u dhigto. Iyaduna magaalo kale deganeed, way soo gurtay, halkan ay joogtay. Muddo kadib ayaan is helnay. Walaasheed oo Dubay degan ayaa ka warwartay, waxay ku tidhi: "Maxaad yeeli, magaaladii aad deganayd ee lagu yiqiinina ma joogtid, yaa ku caawin, yaa kula jooga?" "Walaalahay baa ila jooga," bay tidhi, "dadkaygii baa ila jooga, dadkaygii baa ku dhex jira, ma warwarayo." Yaa arooskiina waxaa ka qayb qaatay ururkanu kow ilaa dhammaadkii. Yaa shaqa haddii la yidhaa wax kasta, haddii inta guryahoodii laga soo baxay, dadka qaar habeen inta aroos ku dhacay dhowr habeen xataa waxaa loo hoyanaya xaafadahaas.
Shayga labaadin haddana aada ugu farxay waxa uu ahaa geeri baa dhacday. Mid ka mid ah aasaasayaashii ururkayaga ayaa geeriyooday. Isaguna magaaladuu ku dhashay muu joogin, magaaladuna degan yahay. Yacni intan aan ururkan aasaasnay isagoo aasaasi buu ka mid ahaa ayuu geeriyooday. Badanaa markuu qof naga geeriyoodo waxaa la geyn jiray magaalooyinkii uu ku dhashay ama meeshii aan ka nimi. Haa, laakiin isaga waxaa dhacday in halkan lagu aaso. Urur kale kuma jirno, cid kale ma haysano. Ururkii baa isugu yimi, wax kasta laga bilaabo aasitaankii, geerida, wax kasta. Aad baan ugu faraxnay. Wax kasta markii saa u geeriyado naloo sheegay, cid kastaba meel kastay joogtay baa isugu timi. Wixii lacag baan bil kasta iska ururnaata kale, wixii lacagan haysanay loo baahnaa dhan baan soo saarnay, wixii la qabanay baan qabanay, xawaashii baa la qoday, maydkii baa la aasay, sidii bay geeridan ku dhammaatay annagoo garab taagan, yacni dhammaanta iyago annagoo isgarab taagan. Labadaa ayaa arrimood ayaan aad iyo aad ugu farxay, yacni aasaasidda ururkan markaan u fiirsado waxtarkiisa ama waxaan ka faa'iidnay aan leeyahay. Marka ugu horeysa labadaa shay, dabcan faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haddii qof uu xanuunsado qofkaasi waa lasoo booqanayaa. Haddii qof uu geeriyoodo magaalo kale xataa la geeriyo lagu soo aasayo, waan tagnaa, waan israacnaa. Haddii halkan uu qofku uu ku xanuunsanayo waanu tagnaa, waxbaan iska ururinaa, wixii aan karayno waanu geynaa. Hadduu aroos jiro sidoo kale. Laakiin labadaasi jeer ururku waxa uu qabtay waxay ahayd yacni kaalin weyn ayuu ka ciyaaray.
Bal haddana gabadha maanta gurigeeda lagu diyaariyey oo ah gabadha Fardowsa ayaan wax ka weydiinaynaa, iyadoo oo xubin ka ah ururka, bal sababta ay u dooratay ay mahbarkan ama ururkan ay uga mid noqotay ay noo sheegaysaa. Bal ayadana aan idinku wareejiyo.
Magacayga Farduso Jamaal Axmed baa la yidhaahdaa. Mahmarkan baan ka mid ahay. Maanta matasharaftan anaa u diyaariyey. Waa mahbar aada isku jecel, waa mahbar dad isjecel ku wada jiraan. Hadda ka hor waxaan kusoo biiray anigu geeridii Axmed Ibraahim, Allah u naxariiste. Soofiye Ibraahim walaashay baana iigu soo dartay. Mahbar aada u fiican weeyaan, kalgacayl, muxuba, wax badan baa ku jira.
Waan gartay. Bal waxaad maanta diyaarisay wax inooga taabo. Maxaad diyaarisay maanta mahbar? Maxaad u diyaarisay?
Waxaan u diyaaray qado macmacaankaas, maasha Allah.
Intaad kusoo biirtay waa imisa sano hadda?
3 sano meelahaas.
Way gaadhaysaa. Waan gartay. Bal mahbarkan muddo 8 sano ayuu asaasan yahay. Hadda caabuqan coronavirus COVID-19 yimaaday sanadkii labaad baa socda. Bal sanad ka hor siduu ula tacaalayay guddoomiyahan dib ugu laabanaya, bal xilligii corona sideed ula tacaasheen, maxaad la kulanteen maadaama aad guri aad maxaa iskugu imaanaysaan, caabuqa sideed ula tacaalayseen?
Runtii waa su-aal fiican, Farxaan, oo su-aashaas i weydiisay. Koronuhu siduu maaragtay dunida iyo dalkiinaba u saameeyey, maabarkana sidaas oo kale wuu u saameeyey. Waxaanu sameynay markaa xilligii corona uu soo dhacay inaanu wargelino xubnaha maabarka in coronuhu waxyaabuhu yahay, sida lasuu gudbiyo iyo sida looga taxadiri karo. Ilahay baa ilaaliye. Markaas waxaanu ka dhignay kulankii aanu awal kulmi jirnay waanu yara hakinay muddo. Waxaan u hakinay waa xawaaruhu markaasi uu ku faafiyey koronuhu si aada xaddhaaf bu ah. Markaas waxaanu isku daynay inaanu telefoon aanu isku wareysano oo qof walba xaaladiisa, taas ayaan sii xoojinay, maadaama aanan kulmeyn inaanu haddana maaragtay dee iska warraanta inay sii socoto. Muddo sidaas markay ahayd kabacdi ayaa waxaanu aragnay in saameyntiisu ay heer maabarkii maaragtay uu burburi karo, uu saameyn ku yeelan karo coronuhu. Marka waxaanu sameynay in muddo ka bacdi dib aanu haddana isugu nimaano, innagoo isticmaalana face maskiga iyo wixii kale ee matalan sanitizer meesha lagu diyaariyana. Maaragtay had iyo jeer maanta interviewgan ayaanu isku soo baxnay. Waxaanu samayn jirnay maaragtay waanu kala yar durki jirnay, qof walba maaragtay uu is ilaalin jiray. Markaas saameyntaasi annagaba wayna saamaysay baan kuleeyahay. Kabacdi waxaanu bilaabnay halkiisa inaanu ka sii ambaqaadno oo yani maabarka aan sii xoojino dhaqaale ururuskii iyo wixii aan sameynay. Mid kalaa jirta, Farxan, oo inaan jecelahay inaan ku xuso maaragtay waraysigan. Maabarkan maaha dadka waaweyn oo keliya, caruurta laft ahaantoodu waa barkulan buu u yahay.
Waxaa dhici karta haddii aanan matalan yani maabarka waxyaabaan u samayn waxaa ka mid ah laba qof oo isku magaalo ku dhashay ama shaqaano labadood faamili is yaqaanaan ayaa suurtagal carruurtoodu inayn iska warhayn oo dariiqa isku dhaafi karaan, aanu qofka midna midka kale aanu dhibaato yani harka usoo jiidi karin, maarata aanu caawin karin. Saas daraaddeed carruurteennuna dhaqankayaga inay si bartaan, inay isugu yimaadaan, inay isbartaan foolka fool, taasna maaragtay qayb bay ka tahay arrimaha loo aasaasay maabarkan.
Waan gartay. Bal mahbarkan, guddoomiye, halkee sanadaha soo socda maxaa u qorshaysan? Intee halkee inaad gaarsiisaan ayaa idiin qorshaysan? Waad ii warbixisay waxyaabuhu qabto, bal qorshihiina sanadaha soo socda.
Waa si wanaagsan.
Maxaad kusoo daraysaan?
Ha.
Maxaa idiin qorshaysan?
Waxaa ugu horeeya, Farxaanow, yani qorshaha muddada dhow wuxuu yahay sidii aanu maabar sharciyeysan oo maaragtay liisan leh oo maaragtay ka sharciyeysan wasaaraddan cadaaladda iyo maaragtay xafiiskan ururada maaragtay bulshada inaanu aan ka sharciyeyno wixii dheef iyo munaafacaad uu maabarku markaa uu ka heli karayo, yani markuu sharci noqdo. Taasna maaragtay dabagal baan ku samaynaa oo guddi baan u samaynay marka hore, laakiin markan sharci laga dhigayo waxaa jira maaragtay shuruudo looga baahan yahay maabarka inuu fuliyo. Taasaan imaka aan ku guda jirnaa. Hawsha ugu horeysa aanu mustaqbalkan dhowaan qaban doono waxay tahay taa sidaan kuu sheegay inaan sharcino maabarka. Marka dambe mustaqbal fogna maaragtay waxaan doonnaa in dad dibadaha jooga oo maaragtay aanu garanayno oo run ahaantii maaragtay oo dhowr jeerna weydiiyey inay maabarkan xubna ka noqdaan iyo dhaqaalena maaragtay ay iyagu tabaruc ay sameeyaan oo dhaqaale ay ku xoojiyaan maabarka. Taasna maaragtay waxaan doonnaa inaanu gacmahayaga u fidino maaragtay dibadahaas, inaan sanduuq aanu bulshadana wax ugu taran karno, annaguna aanu wax ku qabsan karno inaan samaysano mustaqbalka.
Waan gartay. Qofka hadduu doonayo inuu mahbarkan kusoo biiro, maxaa looga baahan yahay?
Qofka waxaa looga baahan yahay runaantii inuu maaragtay yani intan xubnaha ka ah inay iyagu marka hore maaragtay qofkii ay codsigiisa ay ansixiyaan, qofkii in la garto, qofkii backgroundkiisa matalan in la garto, qof la yaqaano markuu noqdo qofku dhibaato ma laha. Qofku matalan shuruudaa jira oo xeer hoosaad baanu samaysanay, wuu daabacan yahay. Qofku waa inuu oofiyo xeer hoosaadyada maaragtay ku yaala shuruudaha maaragtay ururka.
Waan gartay. Bal guddoomiye, su-aasha ugu dambaysan ku weydiiyey, waan arkaa doorka ay dumarku ku leeyihiin mahbarka ama ururka, ragga doorkay ku leeyihiin waxaa nooga waran.
Raggu badanaa maaragtay abaabulka iyo baraarujinta maaragtay ururka, sidii ururku u noqon lahaa mid waara ayaa maaragtay had iyo jeer lamana kala maarmayo dumar iyo ragba.
Sax.
Inkastoo Farxaano su-aashaasi aad ka wadid maaragtay raggaa ku yar maabarka, saasaad ka wadid baan jeclahay. Ha, waanu ku yarnahay, waa runta.
Iyo waxay qabtaan inay ma arko waxqabadkooda.
Maanta waxqabadkoodu wuxuu yahay maaragtay matalan guddoomiye aniga, guddoomiye ku-xigeenku waa maaragtay yani waxaan sheegayaa xeer xogeyuhu waa Cabdifataax, isagana ah kaasheerka maaragtay ururka. Waxaanu sameynaa, waxaa jira guddi sare oo maaragtay aan u badnay, runtii rag baan u badnay, xubnana dumarna xubna way ka yihiin. 15kii cishaba inaanu mar intaan kulanno waxaanu hindisnaa wixii hawlee jira u baahan in wax laga qabto iyo waxyaabaha matalan yani aan fuline u baahan in la fuliyo. Waxyaabahaasaan qabanaa. Waanu ku yarnahay. Infact maanta waxaa Cabdifataaxna hawl buu yeeshay, rag kale oo xubna kaana way maqan yihiin. Saas weeyaan.
Hodanay, bal marka horeysa doorka haweenka mahbarkan ayaad adna ii tataabanaysaa.
Adigaaba sheegay Farxano doorka ay dumarka ka leeyihiin, firfircoonidooda waad aragtay.
Waan arkaa iyo ducadoodaba waan arkaa. Haye.
Kolley isku mid baan nahay rag iyo dumarba haddaan nahay, inkastay dumarku ka yaro badan yihiin ragga. Isku hawl baan qabanaa. Cid walba oo ka mid ah ururka wax waloo loo baahan yahay mahbarku u baahan yahay way u qabanaysaa.
Sax.
Isku mid ayaan ugu qabanay annagoon kala saarsaarin kana maxaa kana guddoomiyaha kana maxaa, annagoon oo dhan wixii kastee mahbarka looga baahan yahay, wixii kastee mahbarka looga baahan yahay waan qabanaa.
Sax.
Kolka dumarkuna marka matalan guri lagu hagaajinayo kale waxay dumarka kaga yacni ragga kaga sii firfircoon yihiin. Marka guriga lagu qabanayo bil kasta waan kulannaa, bil kasta xaafad baa lagu qabtaa.
Sax.
Kolka maadaama iminka 20 iyo gaadhayno, Labadii sano mar ayuu qofku xaafadiisa lagu yani loogu imanayaa. Maalintaas wixii la diyaarinayo dumarka ugu badan hawsheeda inay qabtaan.
Qofku hadduu kari waayo inuu wax qabto oo nin uu yahay, maxaad samaysaan oo kale?
Badanaa naguma jiraan qof yani salbateer ama aan xaas lahayn, waa yaryihiin, waa dhif, ama qofka aan diyaarin karayn laguma qasbo. Ciddii diyaarin karaysa ee guri ballaadhan leh, gurigiisa lagu ururi karo ayaan badanaa ku samaynaa. Qofku haddaanu samayn karin ama horta khasab maaha waxyaabaha la sameynaya laftigooda.
Waan gartay. Waxa yar ee aad qabataan, waxa ugu weyn aad qabataan la sameeyo qofku uu sameynayo, maxaa
Muhiimaddu waxa weeyaan, wallaahi sharciga noo yaalla waxa weeyaan shaah iyo roodhina ha noqotee, marka laysu yimaado, maadaama magaaladu ay ballaadhan tahay oo meelo fog laga kala imanayo, qofku waxaa laga yaabaa isagoon qadin inuu xaafadiisa kasoo baxo. Inta halkan la joogay la shirayana dee xilliqadii uu dhaafo, wixii yaalla xaafadda shaah iyo roodhina Allaha ka dhige in la cuno oo la kala tago. Kolka ciddii doonaysaa, nin walba kartidiisa wuxuu doono wuu sameeyaa. Maadaama sanad iyo badh ama labadii sano marna ayna soo gaadhayso, waxaan jecelnahay inaan sadaqadba bixino, yacni wixii aan karino, haddii neef aan qalayno, haddii aan cunto karinayno aan karino, aan samayno oo halkaasi laga qadeeyo. Kadibna uu noo bilaabmo shirka iyagu iyo hawshayadu. Markaan hawshayada dhammaysana waxaan iska ururnaa lacag. Markaan shirno wixii loo baahan yahay aan ka shirno, kadib waan kala tagno. Sidaa uu Ibraahim kugu sheegayna, xilligii koronaha sanad baan kala maqnay, sanad. Xataa shaqaalaha maalmihii ugu horreeyay koronuhu dhacay waa tii laga yareeyay xafiisyada, dadka qaar la fadhiisiyey, dadka qaar baa shaqada galayay. Annagu gab ahaan waan joojinay, telefoon baan ku xidhiidhinay. Lacagaha yagaan iska ururinanana, maadaama aan account ku leenahay bangiga, waxaan ku shubaynay bangiga. Sanad markaan joognay kadib ee shaqaalihii ay soo noqdeen, ee yacni dadkii taksiyadii caadi laga dhigay, ayaan anaguna bilownay. Kolley waa waxaan laga maarmayn inaan isu nimaadno, meel ku wada ururno. Markaasi ayaananu bilownay hawshayadii.
Waan gartay. Waxaad ku daraysa ma jirtaa oo bulshada Soomaaliya ay ku daawanaysa ama ku dhegeysanaysa aad gaarsiinaysid, fariinna ha noqotay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa mar kasta inaan u sheego inay iska daayaan qabyaaladda. Bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ku badan qabyaaladda. Reer hebel baa lagu ururaa, reer hebel baa wax la isugu qabta inta badan. Annaga ururkayga waxaasi kama jiraan, sababtoo ah waxaan nahay dad halkan ku dhashay bartamaha Itoobiya, mana naqaan wax qabyaalad leedhaa. Soomaali waa noo Soomaali, dadka kalena waa noo dad kale, yacni dadkaan meel ku wada nool walaalaan nahay. Gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, nolosha waan wadaagaynaa, si fiican baan wada noolnahay. Cid kastoo dhibaataysan dhibaatadiisa waan ka gargaarana, cid kastoo farxad ku jirta farxadiisa waan la qayb qaadanayna. Markay annaga nagu dhacdana kadaalik, qofkii kale wax u qabanaynay maalintaas annagana wuu noo qabanayaa. Saasaan isugu dhex jirnaa. Hebel weeyaan, kan waa reer hebel, kan waa reer maxay, kan waa isuguma nimaadno. Bini aadamnimo ayaan isugu nimaadnaa marka ugu horeysa. Kolkaa bini aadamnimo in bulshada Soomaaliyeed mar kastaba ay wax isugu qabtaan oo wax isu taraan oo isugu yimaadaan oo isku jeclaadaan ayaan kula talin lahaa.
Waan gartay. Bal ururka hadda maama waxaa Xaali baa garabkeyga fadhida oo ah hooyadii inagu da'weyneyd maanta halkan aan ku sugannahay. Waxaanu wax ka weydiinaynaa taariikh ahaan halka ay ku dhalatay, ururkan si ay u aragtay iyo kolley bal waxyaabahaas inooga faahfaahinaysaa. Maama, halkeed magacaago saddexan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, halkeed ku dhalatay?
Anigu Itoobiyaan baan ku dhashay,
Waxa magaaladee?
magaalada Mooyaale, xaggaas baan ku dhashay.
Mooyaale.
Haa,
Waayahay, ururkan sideed u aragtay? Caruurtan waa caruurtiinii, maxaad kula talinaysaa?
ururkan aad baan u jeclaaday.
Haye,
Waxay aabbooyinkeenu ay ku soo koreen oo la isjeclaa oo Soomaali hebela la sodhanaynin, la qabyaaladeynaynin, oo mid walba walaaltinimo un isku gargaarayo, oo caruurteenanuna kusoo dambeeyeen, oo sidaasun aabbooyinkeenu de hebel la odhanaynin oo isjeclaadeen oo is aruuriyeen. Aad baan uga farxay, waan u duceeyaana, kol walba waan ka farxaana.
waan gartay. Maxaad kula talinaysaa? Maxay inay ka dheeraadaan, inay ka fogaadaan caruurtaynan ayaad ku boorinaysaa inay ka fogaadaan sidoo kale?
Caruurteenuna, caruurta yareer ay dhaleenna inay sidaasun kusii koraan oo sii adkaystaan ayaan ugu duceynayaa. Reer barakeysan, yar iyo weyn isjeclaado, sidaasun isku kordho u bato Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin.
Reer duco uun ku kala kaco, iskaashado Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kheyrkoodana Ilaahay ha siiyo.
Bal haddana waxaan u gudbayaa dhankaasi xubin ka mid ah intaanan U gudbin martida maanta mahbarka, bal laba qof oo ugu dambeeya oo mahbarka ka mid ah ayaan wareysanayaa. Bal mahbarkan sidaad u aragtay iyo waxaad ugu dooratay mahbarada kale ee ka jira caasimadda dalka, bal inoo yara faahfaahi.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Alamdeena. Alamdeena magaalo la yidhaahdo. Marka markaan uu soo gudbay Addis Ababana, dadka iyagiyo anaan is arkayn ayaan is aragnay. Wallahi si wanaagsan baanu iminka bishiiba mar baanu is aragnaa. Alxamdulilah, kalgacal iyo wanaagu baanu.
Mahbarkan intaad ku soo biirtay wax aad ka faa'iiday ma jiraa, Munay?
Wax wanaagsan, haa.
Haye, maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan Calamdeenaad ku dhalatay, kolley wad maxaa ahaa dad kala qoomiyado kala duwan baad kula nooleed. Markaad mahbarkan kusoo biirtay maxaad ka faa'iiday?
Wallahi faa'iido weyn baan ku arkay. Walaaladay oo dhintay magaalada iyaday noo raaceen, 3 cisho wayna garab taagnaayeen. Aroos iyo geeriba waanu isgarab istaagnaa, si wanaagsan baanu isu caawinaa, kalgacal iyo wanaagna waanu leenahay, maasha Allah.
Haye, shacabka ku daawanaya ee Soomaalida ah maxaad u daraysaa fariin ahaan?
Wallaahi meel kastaaba la kala joogo Soomaali inay qabyaaladana iska daayaan, oo sida iyadaas oo kale qabyaalada iminka dadka Itoobiyaanka oo dadka kale nagu dhex jira. Wanaag baanu iminka wallaahi si wanaagsan ayaanu isu caawinaa. Dadka kale oo nagu dhex jiraan wanaagun bay nagu arkeen oo nagu soo biireen. Marka waa maasha Allah.
Ururkan magacaaga adigoo ku bilaabay iyo xilkaad ka haysa ururka.
Dadka u baahan baan wax ka siinaa. Marka labaadna geeri markay dhacdo, qofkii gurigii geerida ku dhacday wax baan ugu qabanaa.
Aad kala kulantay dhacdadii ugu qurux badneyd ee aad ku jeclaatay, magacaaga waxaa ku bilaabtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yihahdaa Shukri Cabdilaahi. Magaaladan ku dhashay, magaalada waxaa la yihahdaa Lamdeena. Mahabarkana Adisaabun baan kusoo biiray sanadka iminka adugu ilaa 4-5 sannadood meelahaas ayaa mahabarka ku jiray. Haa, marka dee ururkun baan jeclaaday, Hodan baan u raaci jiray mahabar walba, meel walba Hargeysa markaan ka imaadana urur baan leenahay, namar bay ku tiraadaa. Kadibna waan ka helay, saasaan kagu biiray. Waayo dhibaatada waa laysku gargaaraa, arooskoo kale si walba marka laysku yimaado dee farxadda haddana farxadun baa lagu kala tagayaa. Wallaahi marka raggii baa nagu yar, ma ogtahay? Haa, ururkeenu qabyaaladna ma yaqaano, qabyaalad ma laha. Marka waxaan jeclaan lahayn rag dee dad halkan ku dhashay oo meel walbaa ku dhashaa laakiin aan qabyaalad ba aqoon ayaan jeclaan lahaa inay kusoo biiraan. Haa.
Aad baad umahadsantahay, Shukriye.
Ayo walaal, waad mahadsantahay.
ወደዚህ ወደ ማህበር የመጣሁት እኔ ሳይሆን አባቴ ከነሱ ቤተሰቦች ጋራ አንድ ላይ ነው የኖረው።
Anigu waxaan ururkan ugu soo biiray aabbahay ayaa la noolaa qoysaskan. Marka Allaha u naxariistay Axmed ayaa igu dhahay, maad ururkan soo geshid, maadaama aan meel kusoo wada kornay. Aniguna sidaasi ayaan ururkan ugu soo biiray. Waana urur aada u wanaagsan, ma laha qabyaalad, qoomiyad iyo diinba. Marka waa urur wanaagsan. Waxaan hadda ururkan ka mid ahay 5 sano. Wuxuu ururkani kugu soo jiidanayaa xilliga geeridu timaado iyo xilliga farxaddaba way kula qaybsanayaan.
ይሄ ነው። እነዚህ ሶማሌዎች አይደሉም፣ እነዚህ እንትኖች አይደሉም የሚል ነገር የለበትም። እንደ አንድ ማህበር እንደ አንድ ቤተሰብ ሆነን ነው እዚህ ማህበር ውስጥ እንግዲህ ያለ ነው። እኔም በዚህ የተነሳ ነው።
Goormaad kusoo biirtay ururkan?
Ururkan waxaan
Waxaa kugu kalifay inaad kusoo biirto maxaa ka mid ah?
Waxaan ku kalifay halkan anu keligay baan joogaa. Waa la ii sheegay inuu magaalada ka jiro. Waxaasan kusoo biiray.
Waan gartay. Muxuu kaga duwan yahay kuwo kale oo magaalada ka dhisan baa jira, kan muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu halkan qabyaalad ma laha. Dee ehelnimo yaan isku ururinaa.
Waan gartay. Ma diyaarisay hadda ka hor?
Haa, waan diyaariyey.
Imse jeer baad diyaarisay?
3 jeer.
Waan gartay.
3 jeer.
Sideed u aragtay waxyaabaha ku cajibiyey? Bal wax iga tilmaam.
Markaan dee aan isku nimaadno, aan wada sheekeysano, aan isu duceyno aan.
ዱንያ አብዱልቃድር እባላለሁ። የዚህ ማህበር አባል ነኝ። ይሄ እዚህ ማህበር ልገባ የቻልኩበት ዋናው ምክንያት በሆደን ምክንያት ነው። ሆደን ማለት ለእኔ በጣም ትልቅ ስፍራ ያላት ነች፣ ለእኔ በቦታዬ ማለት ነው።
Magacaygu waa Duniyo Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan ururkan, waxaana sabab u noqotay inaan kusoo biiro ururkan waa Hodan. Hodan aniga waa gabadh igu qaaliya, markaan dhibaataysanahay waa gabadh ii gargaarta iyo xubnaha kaleba sidaa Shukri oo kale. Lafdhabarka ururkan waxaa la dhihi karaa waa Hodan. Inuu laba lugood ku istaago ururkan waxaa ka dambeysay Hodan. Waxaan aadnaa aroosyada, waxaan aadnaa tacsiyada. Ma laha qabyaalad, waa midnimo. Ururkan waa urur nabadeed, waa mid isjacayl ku dheehan tahay. Waxaa jiray xubno geeriyooday, Ilaahay haw naxariiste.
ከመካከላችን ደግሞ የሞቱ አሉ። ነፍሳቸውን አላህ በጀነት ያኑረው። እና ይሄ ማህበር እኔ በናፍቆት የምጠብቀው ማህበር ነው። በጣም የምወደው ማህበር ነው።
Waa tahay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Federaalka Etoobiya, Marwa Saxarla Cabdilaahi, oo marti ku ah ururkan. Bal Marwey, kusoo dhawow OBN, idaacadda OBN laanta af Soomaaliga. Mahbarkan sideed u aragtay? Adiguna marti baad ku tahay.
Asalaamu calaykum. Marka horeysa dhammaan intii mahabarka ku jirta, inta maanta marti sharaf xaafadan Farduusa Jamaal ku laftirkooda aad baan u salaamayaa. Mahabarkan kulleyba muddo badan waan aqaanay, laakiin aanu kumaan biirin. Walaalkay gabadhuu qabo ama dee walaalkay qoyskiisa ayaa mahabarkan kamid ah, iyo gabadh kaloo aan maadeernahay laftirkeeda mahabarkan way kamid yihiin. Run ahaantii anigana waxa iigu horeysay, Allah u naxariistee, marxuumka Axmed Ibraahim. Markaan tegay dad firfircoon oo shaqeynayaan arkay. Marka Soofiya Ibraahim baan weydiiye oon ku yidhi, dadkan ma dadkeeniibaa baan ku yidhi ahayd. Markaasay igu tiri, may, waa dadkaan mahabarkayga ka mid ah. Runtii sidii loo shaqeynayay, sidii loo garab taagnaa, innagoo xataa isla qoyskii oo Adsaaba degan, laakiin waxaa naga horreeyay iyaga. Taas waxay ku tusaysaa kulleyba mahabarkan horta mahabarada kale wuxuu kaga duwan yahay qoomiyado fara badan ba ku jira, diinna looma eegayo. Waa sidii la rabay hadda waqti xaadarka laftarkeeda in qabyaalada layska daayo, maadaamaan Soomaali haddaan nahayna Soomaalinimadu inay maxaydna deeqdo, haddii aan Etoobiyaan nahayna Etoobiyaanimada laftarkeeda ayna deeqdo. Cid kasta, qoomiyad kasta ku jirto, waxaa naga dhexeeya dalka keliyaati aan hoos imanayna ee Etoobiya. Taas markaan arkay, aniguna Adsaabaan ku dhashay ahayd, Adsaabaan ku koray. Adsaaba marka la joogana qoomiyad iyo qabiil iyo diin iyo waxaana looma kala eegayo. Horta waa mahabar aada u fiican oona una baahan in la gacan qabto. Waxyaalahay qabanayaan xataa barnaamijyadooda waan ka qayb galaa. Caroos markay leeyihiin haddaan joogo ka qayb gali karayo waan tagaa. Waxaanan arkaa dadka inta ugu badan ee shaqeynaya ee meesha hormuudka ka ah dadka inta mahabarka ku jira. Iyagoo waxaad arkaysaa sida xaafadooda ama sida dee qof anigoo kale haddaan wax qabsanayo qof sidiisa wax ayay wax ugu qabanayaan. Taasina waa arrin aada ugu farxad badan una baahan in lasii xoojiyo. Iyaga keliya ta maahane, awlaadooda way wada xidhiidhaan, awlaadooda waa saaxiibo. Taasina waxay ku tusaysaa xataa dadkan waaweyn haddii ay kulleyba geeri baa jirta, wax walba hadduu dhaco haddana xidhiirkii uu halkaa kasii jirayo. Inta badan qofka ugu weyn markuu raaska ugu weyn uu meesha ka baxo, awlaadda inta badan way kala daataan, laakiin tan xiriir fara badan wixii magaalada Addis Ababa ka baxsana inta badan way iskugu tagaan. Waxaanan ka maqlaa dadkan kuu sheegay aan qaraabada nahay, dee xaafadayda laftarkeeda, qoyskayga, iyagana inta badan way ii waramaanoo qofba xanuunsanaya geeridaasaan tegaynaa, qofba ama dee geeri baa dhacday halkaasaan tegaynaa, qofba xanuunsanayaan tegaynaa, ama qofbaaba dee farxad kusoo ay lasoo daristay inay soo booqdaan laftarkeeda. Taasina waa arrin aada ugu muhiimsan. Inta badan mahabarada waxaa loo yaqaano qofku markay geerida ku dhacda, laakiin tani waxay kaga duwan tahay farxadda laftarkeeda inay kasoo qayb qaataan, ay iskugu yimaadaan, ay farxadda ay isla wada qaataan.
Wasiir, waxaa jirta shacabka maxaa dalkeenan Etoobiya talaalkan, talaal baa yimi oo lagaga hortegay caabuqan coronavirus COVID-19. Dadka qaarkood waxay leeyihiin isagaabaa laga qaadayaa oo isma tallaalino. Bal dadkaas maxaad kula talin lahayd?
Kolleyba COVID-19 vaccineka marka la keenay dalkeenan Etoobiya, dadkan mahabarkan keliya ta maahin, laakiin dalkeenan Etoobiya si guud ahaan dadku inta badan aad bay uga cabsoonayeen oo talaalka inay qaataan aad bay ugu adkeyd. Anigaygan kula fadhiya waan qaatay, ilaa haddana waxaa noqday ma jirto.
Tallaalka in la qaatana waxay ay aada ugu habboon tahay qofka xanuunkan. Waad aragtaa naqaska dadka ku dhegaya inta badan, weliba sanadkii aan soo dhaafnay dadkan xaaladda khatartay galayeen. Marka qofkii istallaalana xanuunka xataa hadduu ku dhaco, xaaladii uu kusii jirayay khatarta ayuu sii yaraynaya ama severity caseka maad aragtay. Taasina qof walba maad aragtay una wax kale oo ka dambeyn ayna jirin. Wixii mas-uuliyiintu iyaguna deegaan kasta mas-uuliyiintooduna way qaateen. Aniga wixii waan wada qaadanay macal xaafadeeda, qoyskayga, ciddii maad aragtay nala joogtay bay wada qaateen. Wax dhibaato u keenaya ma jirto, laakiin mararka qaarkood waxaa jirta qofku markuu tallaalka saa u qaato uu yar qandhoodo ama dhaxan ama madax xanuun iyo waxaa yeesho. Waa tallaalka caruurteena yararba markay yaryaryihiin tallaalka marka la siiyo way qandhoodaan, ma seexdaan, madax xanuunkooda ma garanayno mooyaane inuu madax xanuun laftarkeeda inay leeyihiin baa dhici karta. Laakiin tallaalkan dadna markay qaataan waxba kuma noqdaan oo qandhooyinkaas symptomkaasi male, laakiin dadna markay tallaalka qaataan way ku qandhoodaan. Ilaa haddana scientificallyna maad aragtay daraasaad baa lagu sameeyey, wax dhiba u keenay ma jiro markii u horeysay. Laakiin dad propaganda ama been abuur ka sameynaya baa jiray saana tallaalka loo qaadan. Culumaa udiinka laftarkooda xagga diintana inay dadka qaarkoodna way soo mareen. Xaaji Mufti loo yaqaano de culumaa diinka diinta muslimka laftarkiisa isagoo qaadanaya tusaale ku ah wax diiniyan oo maad aragtay tallaalkan kasoo horjeeda ama daliilaya, daliil maad aragtay ee ku saabsan inuuna jirin, isaguna uu kasoo jeediyey. Diimaha kale laftarkeeda qaysaskooda iyo Protestant iyo Orthodox iyo Catholic intooda badan iyagoo qaadanaya dadka tusaale u noqdeen. Kabacdi aduu dadkii diinta hormuudka u ahaa markay qaateen ay u sheegeen wax diiniyan oona ku saabsanayn tallaalka, laakiin in caafimaadka uun inan sidii maxayda coronaviruska loogu hortegi lahaa uun qayb kamida inuu yahay marka loo sheegay, dadka inta badan way qaateen. Hadda baahidana aad bay u jirtaa, sidii hore maaha. Markii hore dadku aad bay u diidi jireen, laakiin hadda aaminaantii iyo fikirkii iyo caalamka kulleyba wararka si fiican markay uga daawadeen. Xafiiskayga maalin walba waa la imaadaa, tallaalkii baa nagu yar meeshay ka qaadan lahayn laftirkeeda. Markii ugu horreysay 2 milyan oo tallaalaan soo gelina ahayd, 2dii milyan waa dhammaatay, laakiin kuwo kaloona caawinaya Mareykanka oo kale iyo China iyo kuwo kaloo NGO kale iyo individuals ayna caawinayana way jiraan. Tallaalkana mar round labaadkiina waa la bilaabayaa. Marka halkana waxaan dadka uga soo jeedi lahaa laftirkooda dadkaan qaadan inay sida maad aragtay dhaqsaha badan ay tallaalka u qaataan, sidii xanuunkan la dagaalankiisa weliba shaqaaleena caafimaadka laftirkeena ayna dhib ku noqon.
Waa tahay, guud ahaan barnaamijkeenii intaas ayuu noogu eegyahay. Intaanu mar kale ku kulmi doono waxaan iiga tegayaa saas iyo nabadgelyo.